Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ciwaankeenna waxaa weeye caawa way yaaban tahay. Guud ahaan siyaasadda ayaa yaaban ayaan dulmar ku samayn doonnaa meesha ay wax marayaan, balse laakiin tacsi tiiraanya leh ayaa taalla caawa magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lagu toogtay sarkaal sare oo Soomaaliyeed, kaasoo lagu magacaabo Aadan Biid, oo darajadiisu ay tahay gaashaanla dhexe kornayl. Aan ku ekayn intaasi, islamarkaana fannaan ahaa, laxamayste ahaa, dowladdeennii markay burburtay dib looga soo yagleelay Kenya, dadkii Baydhabo dowladda soo gelbiyey ee Xamar soo gaarsiiyey madaxtooyada Soomaaliya ka mid ahaa. Aadan Biid waxaa lagu dilay Scola Bulisiya, halka loo yaqaano xarunta balayska Soomaaliyeed caasimadda ayaa lagu toogtay, iyada oo dadkii toogtayna la yidhi waa ay baxsadeen. Laakiin horaan waxaan idinkugu sheegnay dadka ka soo jeeda dhulka webiyada calaamad guduudan ayaa saaran. Waxaa la rabaa in la toogtoogto oo la dildilo, maadaama calaamad guduudan ay saaran tahay. Iyagu way iska socdaan, laakiin waa loo showraa. Horaan u sheegnay. Aadan Biid Allah u naxariisto, fannaanna waa uu ahaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rajaynayaa codkaygu inaad maqlaysaan. Laba jeer caawa waxaad og tihiin inaan live soo galay, isla markaasna aan iska weynay cod, aan ismaqli weynay. Sirdoonka Turkiga waa khatar sooma qaaraa dhahaye macallinka lugeeyow sirdoon anuu awalan kuu sheegay sooma sirdoonka Turkiga ah kuwa dhahaya waa khatar de waa khatar anaaba ku dhahaya. Ya xalay villada waxaa ku oyday sirdoonka Turkiga. Ya marka waa nimanka kaamirooyinkii Mahad Salaad iyo tiimkaasi tirtiri waayeen, tirtiray waay oo soo saaray. Marka laakiin hadda waan ismaqlaynaa sooman, siday ahaataba waan isdhegaysan karnaa oo codkaygu fasiixi miya mise fasiixi ma ahan? Macnihii taasaa muhiima. Codka hadduusan fasiixi ahayn soo sheega, waxaan isku dayi doonnaa inaan xallino. Waay, waxaan rabaa horta Aadan Biid inaan ka dhammaano. Sarkaalkana Aadan Biid la leeyahay, qabiil ahaan Soomaalidu qabiil bay jeceshahay, wuxuu ka soo jeedaa Digil iyo Mirifle. Magaalada Baydhabo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yeey markay joogtay wuxuu ahaa taliyaha saldhigga degmada Baydhabo ee gobolka Bay Mayland u ahaa. Warku waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Taliyaha saldhigguu ahaa, dowladda meeshuu kala soo qaaday Xamaruu la yimaaday. Cabsi ma uusan qabin, nin geesiyu ahaa, waddani ah, qarannimada ay ku weyn tahay. Mar walbaaba Aadan Biid bilaa hub ayuu mari jiray magaalada Muqdisho. Laakiin Muqdisho ha lagu toogto qaybaheeda kala duwan hadday noqon lahayd, laakiin Muqdisho yacni meeshii dowladda ugu amniga badnayd oo ciidamadii ammaanka sugaayay ay joogeen ayaa lagu toogtaa lagu yidhi. Meeshaasaa lagu toogtay baa lagu yidhi. Kuwii toogtayna way baxsadeenaa lagu dhahay. Wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday. Marka meeshaas iyada ah shirqool bay ahayd. Saraakiishan Digil iyo Mirifle u dhashayna iyagaa iska socda oo dowlad inay jirtay u maleeyaan, waa daacad. Laakiin kuwa la jira iyo kuwa aan la jirinba toogasho ayaa u qoran. Aad iyo aad baan uga xunnahay sarkaalkaasi waddaniyadda ay ku jirto. Qabiilka ma oggolayn, Qabyaaladda waa uu diidi jiray, isaga iyo sarkaalkii hadda la dilay oo Abgaalka u dhashay oo la dhahayay Sayid Cali, oo ciidamadii Eritrea lagu soo tababarato taliyaha u ahaa. Dad waxay ahaayeen macnihii qabyaalad iyo qabiil oo dhan aan lagu sheegin qarannimo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Aadan Biit fanka ayuu haddana qayb kaga jiray, laxamiistana wuu ahaa, fanaanna wuu ahaa. Buliiska ayaad arkaysaa isagoo maqalka iyo muuqaalada uu sameeyey, balayska oo boodaaya, gaardinaaya, waddaniyadda uu ku heesaayo. Waad macnihi maqasheen, waadna daawan doontaan. Marka sidaasi awgeed, waddankan Soomaaliya la leeyahay Waddani lagama rabo. Haddii adigu aad askari tahay iyo haddii aad sarkaal tahay iyo haddii aad ganacsade tahay, haddaad tahay arday, macallin, suxufi, weriye, waxaad doonta noqo, Soomaaliya Waddani lagama rabo. Waa la dilayaa qofka waddaniga ah bilaa sabab. Waddani maba la rababa dalkan. Sarkaalkan hadda la dilay ma kari weynin inuu dibadda soo aado, fiise wuu heli karay, way u fududayd haddii, laakiin yacni dadka ciidamada ah oo dadkii hore ah, dadkan hadda jooga ma aha, badanaa dalkoodu inay ka baxaan ma ogola. Waxaan aqaanaa dad burburkan dowlad la'aantu markay jirtay jenaraallo ah, kornaylo ah, oo qaraha macnii intay gaari gacan qaataan qaraha jeexjeexi jiray, oo haddii la dhaho dibadda laguu qaado diidi jiray. Waxay ku leeyihiin: "Dal shisheeye maxaanu ka doonnaa? Maxaan ka rabnaa dal shisheeye?" Fiiriya, qaruu jeexaya. War kaalay soo bax Maraykan, kaalay soo bax Ingiriis, Yurub imow. Maya. Horta saraakiisha saasay u badnaayeen. Dadka waddaniga ah meel kale in lagu noolaan karo ma aaminsanayn. Waxaa lagu rabeeyey waddaniyadda, waxaa lagu rabeeyey dalkooda, waxaa lagu rabeeyey calanka iyo ciidda. Tii bay sugayaan bes. Dowlad walboo timaadana way usoo safan jireen. Tii Cali Mahdi bay soo safteen, tii Cabdiqaasim way soo safteen, tii ma arkayse Cabdullaahi Yuusuf way soo safteen, tii Sheekh Shariif Sheekh Axmed way soo safteen, tii Farmaajo Xasan way soo safteen, tii Farmaajo way soo safteen. Hadda oo Xasan uu joogana waa kaa, way joogaan, waana la dilayaa. Marka maantay iyo dara Soomaaliya waxaa ka baxay laba sarkaal oo muhiim ah oo Waddani ah sida xaqiiqada ah. Midna military buu ahaa, waa Sayid Cali, midna wuxuu ahaa balays ayuu ahaa. Laakiin waxaa la yaab leh labada sarkaal meelaha lagu dilay ayaa la yaab leh. Ninna waxaa lagu dilay, ma arkayse, Scola Bulisiya, meeshii marka dhibaata ay dhacdo telefoonka loo dirsanayo oo amniga la rabay inay sugaan. Ilaahay baa amni sugaaya. Horta ma arkayse meeshaasaa lagu hor dilay. Ha la dilay, haddana lama qabanaa lagu yidhi. Sarkaalka kalena waxaa lagu dilay checkpoint meel uu yaallo, kadib gurigiisii loo soo dhacay, isla ciidankii dowladdaa dilay. Ilaa iyo haddana dowladda hadal waa uu ka soo bixi laayahay. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo sarkaalka la dilay isaguna, Sayid Cali, ee u dhashay beesha Abgaal, oo arrintiisu hadda iyaduna ay qasan tahay. Dabagallo aan kusii samaynay ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Sarkaalkan inta aan la weerarin wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, sooma taqaanaan, oo ku taalla jidka warshadaha, oo macnihii ciidamadu ay degan yihiin, xaafiisyada hoggaanaduna ay ka furan yihiin, meeshaa looga yeeray. Warka aad u dhegaysta. Waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi: "Dhegayso, ciidamada adigu aad Eritrea kala timaaday waxaa la rabaa in aad hoggaamisid, isla markaasna Alkawthar iyo Ciidciidka meel ay dhahaan ee Shabeellada Dhexe ku taalla, Hirshabeelle, inaad geysid ayaan kaa rabnaa, meeshaasi Shabaabka ay kula dagaalamaan."
Sidaasi marka la yidhi, wuxuu yidhi, ma samayn karaayo taasi, I cannot do that. Sabab baa la yidhi. Wuxuu yidhi, askari saadka laga goosanaayo, askari rasaasta laga goosanaayo, askari markuu dhaqaaqo shidaalka laga goosanaayo, askari markuu dhaqaaqo biyaha laga goosanaayo, raashiinka laga goosanaayo, isgaarsiinta laga goosanaayo, gurmadna aan lahayn, haddii lasoo weeraro ama weerar uu galo, anigu ma hoggaamin karuu yidhi. Ciidanka Eritrea ka yimaaday bartaasay joogaan dhammaan, anigu mas-uulka ma ahi. Anigu 125 qofood hal horin ayaan iswadannaa, snaybaro wata, jugta culus wata, ma fahmaysaa? Bannaankaasaana ka istaagay, gurigaygaan ka joogaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi, amarka qaado, ciidamadaasi wad, dagaal geli, haddii kale darajada ayaa lagaa qaadayaa. Wuxuu ku jawaabay, saraakiishii joogtay way daawanaysaa dabcan, wuxuu ku jawaabay uu yidhi, anigu darajadan Xasan Sheekh Maxamuud ima siinin, darajadan waxaa i siiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagaa ii xiray oo madaxweyne ah, waxaana la iigu xiray qarannimo iyo nidaam seerjitada uu leeyahay, sharciga inaan ku dhaqmo. Sharcigana wuxuu tilmaamayaa ciidanka inuu macnihii saadkiisa uu haysto, sirdoon uu isku hallayn karo uu haysto, dee ciidan dowlad buu u dhiman karaa una shaqayn karaa. Laakiin sidaan aragnay oo ciidanka loo laayay kumanaan annagoo ah, dee anuu ciidan saas kuma hoggaamin karo yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudna darajadan igama qaadi karo. Marka haddaad ku hanjabteen Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha darajaduu kaa qaadayaa, hadda darajadan anigu Xasan Sheekh ima siinin, Maxamed Cabdilaahi Farmaaja i siiyey, gurigaygaana aadayaa. 125 qof ayaan iswadannaa ururka macnihi horinteenna, waxaanu ku sugaynaa buu yidhi Farmaajo intuu ka imaanayo. Maalinta Farmaajo kursiga uu soo fuulo ciidan markaasaan hoggaaminayaa buu yidhi, Farmaajaana ku sugaynaa meeshaan. Sidaa markuu yidhi sarkaalkaasi, waxaa lagu yidhi, waryaa digtoonow. Macnihii askariga sarkaalka ma og tahay, sarkaalka ka sarreeya digtoonow uu dhihi karaa. Waxaa lagu yidhi, digtoonow, amar qaado, amarka dambaraac waay, ma og tahay? Digtoonow marka la yidhi, digtoonowdiina ma aqaanuu yidhi. Waa uu baxay, Cabdibilihiisuu ku soo dhacay. Marka wiiw wuxuu yimaaday gurigiisi, checkpointi baa macnihii ka soo horreeya. Waa marka loo diraayo ciidamadan weerari doonaa. Ciidamadan weerarayay oo ma arkayse nabad sugidda ah oo Habargidirta u badan, markii la weerarayay laba option baa la siiyey ciidanka. Waxaa lagu yidhi, ninkan idinkoon la idin dareemin, dharcad ahaan aad iska dhigteen, u gala, bug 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 kusoo siiya. Haddii taasi ay suuroobi weydo oo sidaasi aad ku dili kari weydaan, haddii sidaasi ay suuroobi weyso, markaasi weerar kusoo dila. Sidaasay ahayd. Ciidankii way soo baxeen. Marka ninkan gurigiisii isagoo ku jira, checkpointi baa ka horreeya, soo maa? Marka ciidamada Eritrea lagu soo tababaray, qabiilkay doonaan ha noqdaan, waa dad aad u feejigan. Isla markii nimankan markii ay checkpointiga yimaadeen, ciidankii meesha joogay ee Eritrea lagu soo tababaray ee ilaalada qaran loo yaqaano durba waxbay uriyeen. Nimankan marka guriga soo weeraray inay galaan ay ku dilaan doonayay, uma suuragelin ee xabaddii ay meesha ka bilaabeen. Waa marka dagaalka uu dhacayo Boondheer.
Rasaasta markay bilaabatay, ninkan marka nin xabad hadday dhawaaqdo dhufays kuma jiro, haddii goob dagaal la joogo, haddii guri la joogana guri kuma jiro. Dabeecadda uu lahaa sarkaalkan. Xabaddii markuu maqlay, bannaankuu soo baxay, ganjeelku iska soo furay, lugtay kaga dhacday. Marka ee ninkan guriga hadduu ku jiro maba macnihii nimankan maba is arki lahaynba, laakiin haddee malagaa socda moogta, bannaankuu yimaaday, xabadda lugtay kaga dhacday. Dhaawac fudud waay, adiga garabkana waxyar hoostiisii. Nimankii meesha weerar ku qaaday waa laga soo adkaaday, waa la soo eriyey. Ilaalo Qaran kuwii Eritrea way dagaal kululyihiin, way soo buriyeen. Ninkan waa la qaaday, waxaa la geeyey cisbitaalka xoogga. Cisbitaalka xooggaa marka lagu dhammaystiray, maba daahinba, nin la daba jooguu ahaa. Ma maqashay weligaa darajo kuma daaho qofka loo dan leeyahay? Cisbitaalkaas xoogga waan ka hadla aniga, waxaan ku dhahay dadka Shabaabka la dagaalamaya yaa cisbitaallada Xamar marka la keeno, Damujidiid waxay u diyaariyeen tiim dhammaystiraaya. Horaan kuugu sheegay moogta sidii waay. Cisbitaalka xooggaa la keenay, meeshayaa lagu dhammaystiray, maba daahinba. Waa kan marka ay gadoodeen ciidamada. Ciidamada waxay dhaheen ninkan annagu naga dhashay, qabiil ma ahan, ilaalo qaran weeye, waan u dagaalamaynaa, waan u aargudaynaa. Iyagoo raba inay u aargudaan oo ay dagaalamaan, waxaa u tegay niman la yidhaahdo Abgaal oo ninkan ku qabiila, odayaal ah. Markaasaa waxay dhaheen berri waan mudaharaadaynaa, markaan annagu cadaalad aan soo weyno, walaalayaal, markaas kadib walaalkiina u aara haddaad askarta wada tihiin. Sidiiyaa lagu joojiyey ciidankan ilaalo qaran laleeyahy. Waatan marka shacabkii ay mudaharaadeen. Markii ay mudaharaadayeenna dhar cad baa lagu soo daadiyey. Waa kan haddana wiil kale lagu dilay, ma arkayse, xabada lagu riday dadkii shacabka ahaa. Marka horta yacni Aadan Biit ninka la leeyahay, isagana waddadaasuu ku dhintay, Waddani buu ahaa. Sayid Calina waddadaasuu ku dhintay. Marka Soomaaliya ama macnihii maskiin iska dhig ama maskiin ha iska dhigin, Waddani oo dhan waa la dilayaa.